Dunidan xawliga ku socota, dadku waxay badanaa isku dayaan inay dhowr howlood ama mas'uuliyadood hal mar isku qabtaan, taasoo keenta daal badan iyo waxqabad aan fiicnayn. Si kastaba ha ahaatee, cilmibaarisyo ayaa muujinaya inay taas ka fiican tahay in waxyaabo kooban xoogga la isugu geeyo oo si xeel dheer loo qabto. Muuqaalkeena maantayna waxaan ku eegi doonaa sida markii mudnaanta la siiyo xeeldheer u qabashada howlaha ama hawsha ay u keento guulo heer sare ah. Waxaana fikirkan taageera daraasado la sameeyey, soo jeedinta dadka khubarada ah iyo tusaalooyin cadcad oo nolosha dhexdeeda ah. Aan ku bilownay qodobka koowaad ee mabda'a ah inaad wax yar si xeel dheer u qabato. Maahan keliya khidad wakhtiga lagu maaraynayo ee waa xeelad tayada hawsha lagu hagaajinayo si guul weyn loo gaaro. Cilmi baaris uu ururka psychologiga ee Maraykanku sameeyey ayaa lagu ogaaday in maskaxdeennu ay hawl fiican qabato markii hadba hawl awoodda la isugu geeyo, laakiin markii si joogto ah howlaha la iskugu bedbedelo, waxay beeldaraysaa tamarta iyo enerjiga qofka, waxay keentaa qaladaadyo, sidoo kalena waxay abuurtaa walaac badan. Taas kasoo horjeedkeeda, markii awoodda la iskugu geeyo hal hawl ama dhowr howlood oo muhiim ah, waxaan awoodnaa inaan dadaal yar wax weyn ku qabanno innagoon tamar badan beeldarayn. Qodobka labaadna waxaan ku eegaynaa xeerka 80-20. Xeerka ama mabda'a Pareto, oo sidoo kale loo yaqaan xeerka 80-20, waxa uu inoo sheegaa in 80% oo natiijooyinka ka mid ahi ay ka yimaadaan 20% oo hawsha ama dadaalka ka mid ah. Yacni 80% oo guul kasta ama wax walba oo aad ama wax walba oo kusoo gala ay kaaga yimaadaan 20% oo dadaalka, enerjiga iyo tamarta aad gelisay ah. Xeerkuna waxa uu kugula taliyaa in aad diiradda saarto arrinta ama dhowrka arrin ee saamaynta ugu weyn leh ama ugu wax soo saarka badan. Tusaale ka soo qaad, waxaad leedahay maqaaxi aad cuntooyin badan ku samayso, laakiin 80% dakhliga kaa soo gala meheradaada waxa uu ka yimaadaa hal cunto ama dhowr cunto oo keliya. Haddaba xeerku waxa uu ku leeyahay halkaas cunto ama dhowrkaas cunto ee ah 20% ee waxa aad meesha ku samayso, islamarkaana keena 80% ee dakhligaaga ama dhaqaalahaaga, awoodda saar oo muhiimad gaara sii. Qodobka saddexaadna waxaan ku eegi doonaa muhiimadda ay leedahay yeelashada xirfad sare iyo shaqada oo si qoto dheer loo qabto. Buugga Deep Work ama shaqo qoto dheer waxa uu ina baraa fikradda shaqo qoto dheer oo ah xaalad bilaa mashquul ah oo feejignaan sare leh, taasoo tayada hawsha iyo xirfaddaba sare u qaada. Wuxuu sidoo kale sheegaa in yeelashada xirfad dhab ah ay u baahan tahay diirad saarid xeel dheer ee howlo ama xirfado kooban. Dadka si xeel dheer diiradda u saara goolasha yaryar ama koobanna waxay yeeshaan khibrad weyn, waxay yeeshaan wax soo saar tayo leh, sidoo kalena waxay dadka uga hormaraan tartan walba. Qodobka afraadna waxaan iskula eegi doonaa tusaalooyin dad caana iyo faa'iidooyinka in diiradda si xeel dheer wax loo saaro ay leedahay. Dadka ay ka mid yihiin ganacsatada, shirkadaha asaasa, qorayaasha buugta alifa iyo ciyaartoydu inta badan waxay guul iyo horumar ku gaaraan howlo muhiim ah oo ay si xeel dheer diiradda u saareen. Tusaale, shirkadda Apple ee iPhone-ka samaysa haddaan isla eegno, markii uu Steve Jobs maamulayay, waxay si la wada og yahay u xadiday oo u yaraysay wax soo saarkeeda si awooddeeda oo dhan iskugu geyso soo saaridda dhowr aaladood oo uu iPhone-ka iyo kombiyuutarka MacBook la yidhaahdo ka mid yahay. Steve Jobs waxa uu aaminsanaa in fikrado badan oo fiican layska diido oo maya lagu dhaho, si haah loogu dhaho ama loogu yidhaahdo kuwa aan markaas iyagu innaba caadiga ahayn ee aadka u fiican. Taasi oo aan ka baran karno in aan howlwalba la iska dooran, laakiin kuwa la doortay ama la xushay si xeel dheer loo qabto oo looga miro dhaliyo. Qodobka shanaadna aan iskula eegno tillaabooyin aad si xeel dheer wax ugu qaban karto. Si aad arrinka nolol maalmeedkaada ugu dabaqdo, waxaad samayn kartaa arrimahan. Ugu horrayn, aqoonso yoolasha muhiimka ku ah oo dooro 2 ilaa 3 ka mid ah ahdaafta ama yoolasha muhiimka ku ah. Mid walbana u samee waqti u gaara oo aan wax khashkhashaad ah soo gelin ama howlo kale. Waxaa kale oo lagaa rabaa inaad joojiso isla qabashada howlaha. Waxaa lagaa rabaa inaad nafta u tababarto inaad howlba mar qabato inta aadan midda xigta u gudbin. Ugu dambaynna, yaree howlahaaga maalinlaha ah. Kuwa aad qabanaysana mid walba mudnaan gaar ah sii oo awooddaada iskugu gee, si wanaagsanna u qabo. Gabagabada muuqaalkeenna, markii aan diiradda si xeel dheer u saarno howlo kooban, waxaan ka gaarnaa horumar aad u weyn, tayo wanaagsan iyo natiijo macno weyn leh. Cadeymaha aan soo aragnay oo dhanna waxay muujinayaan in arrin kooban oo si xeel dheer loo qabto ay tahay qaacidada guusha, ha ahaadeen arrimo shakhsi ahaaneed, arrimo shaqo la xidhiira ama hamigaaga iyo ahdaaftaada guud ee nolosha ku aadan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay daawada haddaad halkaa nala soo gaartay. Fadlan wixii fikir ah comment inoo ku reeb, channelkana like-ta iyo subscribe-ta hayna kala bakhaylin. Haddii ay jirto cid kale oo aad jeclaan lahayd inay ka faa'iidaystaan muuqaalkana, fadlan share-ta u taabo. Inta aan mar kale is arkaynana, sidaas iyo nabadgelyo.